Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu weynaa dunida kubadda cagta. Waxaan ku eegi doonaa muuqaalkan falanqeynta kulanka xiisaha badnaa Madrid iyo weliba Malaki, guushii weyneed iyadoo ay gaareen, isla markaana Real Oviedo oo ay marti u ahaayeen siday usoo jabjabsadeen, isla markaana meel ay u saareen ayaan eegi doonaa. Shaxdii cajiibka ahayd, jaaniskii la siiyey xidigaha dhowrka, isbedelkii lagu sameeyey, weliba markaa go-aankii macalin Xabi Alonso iyo weliba xidigaha Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe oo wacdareeyay. Markaa soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Dhinacyo kala duwan baa ciyaartan ka eegi doonaa. Markaasi aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Real Madrid caawa waxay kusoo gashay iyadoo markaa ku ciyaareysa 4-2-3-1 shax ka kooban. Sidoo kale waxaa chance la siiyey qaar kamid a xidigihii kursiga kaydka. Markii ugu horreysay ayaa lagu soo bilaabay xidiga Rodrygo Goes, Mastantuono, xidiga markaasi cajiibka ah ee darkayseen ee Carvajal. Inta waxay ahayn kulamadii ugu dambeeyey kuwa bench ku jiray, chance ayaa la siiyey si iyagu ay markaa u ciyaaraan kulankan laguna qiimeeyo. Markaasi Mbappe mustawa wow buu ku jira ninkaasi, kama shakin kartay. Xilaareedkii hore ninkii ku guuleystay wacdareeyey unbelievable ahaa. Sidoo kale haddana waa kaa isagu wacdareynay. Markaasi Rudiger iyo Dean Huijsen ayaa markaasi markii ugu horreysay muddo dheer kadib la isla ciyaarsiiyey. Sidoo kale Carreras ayaa ciyaaraya. Markaa daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaad aragteen in laga gartayba maanta waxay soo wada. Markaasi Madrid markaad eegtid waxay ahayd iyadu mid haysatay qeybtii horeba. Markaa Madrid unbaad ugu dhici kartaa qeybtii hore, qeybtii Madrid unbaa markaas siin kartaa. Markaasi fursado badan bay helahayn marka la eego counter-attack-yadii iyagu ay sameeyeen ama markaa orodkii kubadda la ordaysa markaana xal lagu helay. Markaad eegtid positive badan bay lahayd nadiga kubadda cagta Real Madrid, haddii ay noqoto markay pressing sameynayso, cadaadinayso, sida ay u go'doomaysay, isla markaana ay u diidayn markaa kubaddeedu ay meel tagto. Yacni Madrid waxay ahayd qeybtii hore, waxaad dhihi karaysaa qeyb unbelievable ah, waa cajiib bay ahaayeen. Sidoo kale markaad eegtid nadiga kubadda cagta Real Madrid xidigo badan u wacdareeyay baa jiray. Mastantuono markaad aragtid dhaqdhaqaaqiisu unbelievable buu ahaa. Markaad eegtid ninkii ahaa Mbappe, waxa cajiib wey, isaga kuma shakin kartid. Laakiin aniga ninkii iga cajibiyey waxa waaye Tchouameni. Tchouameni kulamadii ugu dambeeyey iyo weliba markaasi sanado badan waxaa ka hadli jirteen arrimo ku saabsan mashaakilka Tchouameni. Mashaakilka sanadihii ugu dambeeyey uu la dhibaatoonayay wuxuu ahaa, aadna looga hadlayay naadiga kubadda cagta Real Madrid inuusan la qabsan karin qadkeeda dhexe, inuu ka hooseeyo markaasi. Laakiin Xabi imaanshihiis wuxuu noqday kan ugu muhiimsan qadka dhexe, doorkiisa kubad joojinta iyo weliba kubadaha markaas sidii loo maamulayo iyo heerka saddexaad siday u gaarayso, sida uu qeybta dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu ka noqday hogaamiye markaasi. Marka waa sababtaan u leenahay Tchouameni unbelievable buu ahaa, isla markaana cajiib buu ahaa, mana sahlana markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid waxaa iyadoo ay sii waday fursadaheedu, iyadoo chance dhowra qeybtii hore sameysay. Marka laga hadlayo chance-yadii ay sameeyeenna waaba dadaaleen baad dhihi karaysaa, maxaa yeelay ball possessionka 65% kubadda haysteen. Marka la eego big chance oo hal chance bay abuureen. Sidoo kale waxaad arki kartaa in iyagu ay shuudeen 26 shoot kooxdan, iyaguna keliya lix bay tuureen. Marka sideed kubadooda xaqiiqi buu goolhayaha kooxda Real Oviedo u badbaadiyey. Imise bay ahaan lahayd Madrid markaas waxaasoo fursada hadday heli lahaayeen? Imisa waa libay ahaan lahayd. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid in ay sanadkan ahayn mid iyadu kubaddii Ancelotti ciyaareysa. Kubadda Ancelotti waa kubad guuleed laakiin fool xun. Hadda Madrid way iska bedeleysaa style qaab ciyaareed, in kooxda build-up ay sameyso, kubadda garbaha ay ka socdaan, mar gudaha laga geliyo. Yacni waa la aamini karaa waqti xaadirkan markaasi Madrid. Gool koowaad waxa uu dhaliyay Kylian Mbappe, waqti hore ayuuna isagu yimid. Goolkaasi wax weyn ayuu isagu ciyaarta ka bedelay. Dabcan chance buu siiyey kooxdu, wuxuu siiyey fursad markaasi inay soo dagaalamaan. Arda Guler saaxir buu isagu ahaa, halka uu ka arkay kubadda ayaa markaa su-aalo badan ka taagan tahay, shab ayaa laga siiyey, sidaasi bay ku dhamaatay markaa qeybtii hore. Laakiin marka laga hadlayo pass mapka, markaad fiirisid waxaad arkeysaa Real Oviedo inaysan fududeyn oo 44% iyagu ay ku guuleysteen, halka 41 bartamaha ay ahayd. Goosha kooxda Real Madridna 15 keliya ahayd. Mar walba khatarta marka kooxaha weyn waa iska fogeynayaan, goosha kooxda kale bay keenayaan, sida kelmadu macnaa u leedahay.
Madrid qeybtii dambe waxay ahayd qeyb cajiiba. Waxaad aragteen xidiga markaas bedelo baa la sameeyey, qaar baa chance helay, qaar kaa helay chance-kood way ka faa'iideysteen, qaar kalena de sidii caadiga ahayd sunaha markaa kama faa'iideysan. Wiilka cajiibka Mbappe iyo mar kale soo noqday, isla markaana shab ka siiyey markaas. Weliba goolkaas aada buu u qurux badnaa, ma sahlnayn markaas. 3 gool iyo waxba ayaa markaas looga soo adkaanaya kooxda kubadda cagta Real Oviedo. Mustawo wanaagsan oo wow ah ayaana markaasi Madrid ay ku jirta. Madridan maya maya, looma baqayo Madridan markay timaado cadaadiska, markay timaado joojintu, marka waa laga yaaba mararka qaarkii inay wax dhacaan, laakiin mustawa unbelievable bay markaasi ku jirtaa. Afar gool bay dhaliyeen iyagoo goolna aan laga dhalin, lix dhibcood bay markaasi qaateen. Ogsoonow, labadeeda kulan ee ugu horeeya Xavi isagu maamulayo in afar gool aada dhalisid, goolna aan laga dhalinin, waa taariikh hor leh oo ninkan markaa isaga u qormaysa, isla markaana cajiiba ah. Waxaad arkeysa 4 gool 0. Ninkaas Mbappena dabaaldegiisii wuxuu qaadanaya, halkiisuu kasii wadaya. Marka Madridista waad ku nasiib badantihiin. Xavigan haddii uu idiin sugo sidaan uu sii wado sheekada, waa adkeysan kartaa ilaa iyo markaasi xilciyaareedkan akhirkiisu. Kadibna wax weyn baa iska bedeli doona, ama waa la ceerin ama waa buu noqonaya oo dhacay ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Tottenham dalab 70 milyan dalab ay ka gudbisay package Nico Paz markaasi, laakiin Nico Paz waa lama taabtaan. Cesc Fabregas baa su-aal laga weydiiyey nin, waxaa la yidhi ninkii waa kaa tegi rabaa leesas. War wuxuu yidhi waxaas waa iska qosol buu yidhi, lagu riyoon. Yani ninkan wuxuu rabaa in uu sanado ku siiya 70 milyan Nico Paz. Waa lasoo diiday, waana lasoo bursaday markaas. Marka nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo wiilashoodu guushaas bay gaareen, hambalyo. Manchester United haddii aan ka hadalno, Manchester United kaalinta 16aad bay ku jirtaa. Ha badiso iyo badinin, ha laga badiyo yaan laga badinin, waa soo noqonaysaa. Iyagu kaalinta 16aad bay galayaan. Manchester United goolna waa lagu leeyahay, goal difference ah. Marka intee la aadaya? Xaalku ma sahlana, xaalku ma sahlana. Xogtii ugu dambeysay markaa saas bay tilmaamaysaa. Wirtz xitaa majaalada Kicker ee dalka Jarmalka ayaa markaasi waraysi uu siiyey, wuxuu yihi anigu waqti baan ku qaatay mandiqada markaasi Colina buu isagu ka hadlayay, isagii waalidkiisa iyo saaxiibadiisa markaasi, laakiin haddana wuxuu yihi waqti xaadirka halkan haddii la yimaado isbeddel weyn baa ku imanaya, isla markaana waxaan rabaa in aan guuleysto buu leeyahy. Marka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta waxaa kamid ah golhayihii Manchester United buu isaga ku biirayaa, Donnarummana sidoo kale Man City buu isaga ku biirayaa. Aad bayna wararkaas ula dhow yihiin, almost waa iska markaasi gabagaba baa la tilmaamaya. Marka ma sahlana, waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta iyo weliba sheekooyinkii suuqa kala iibsiga iyo umuuro kale caalamka ku saabsan ay ahaayeen. Si shargare saxabadan la wadaaga. Salaam.